Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa Maxamed Shariif Cumar oo ah muwaadin Soomaali oo muddo 30 sano si sharci darraa looga haystay gurigiisa maanta si rasmi ah dib ugu wareejiyey. Guriga Maxamed Shariif Cumar xoogga looga haystay ayaa waxa uu ku yaalaa waaxda Jabuuti ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana laga haystay muddo ku dhowaad 30 sano oo si sharci darro ah looga haystay. Gurigan la wareejiyey ee sida sharci darrada ah lagu deganaa ayaa waxaa ka muuqda dayactir xoogan, inkastoo dadkii muddadaas fog deganaa ay ogolaadeen in si nabadgelyo ah ku wareejiyaan, iyagoo ka jawaabaya baaqa duqa Muqdisho ee ahaa in aan la aqbali doonin in caasimada gudaheeda qof hantidiisa si sharci darraa loogu haysto. Ugu dambeyntii, munaasabadda wareejinta guriga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka iyo qaar ka mid ah qoyska Maxamed Shariif Cumar oo ah milkiilaha guriga xoogga lagu haystay.